Ma guuraan taariikh la soo maray, sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan.
Farahaan aad u jeedaan Jigjiga meel bannaanoo ku taal baan uga soo tegey. Labada daan ka jabay, lugtaan ka jabay. Oo wax laga naxaysan ahayn 40 sano, 50 sano ka bacdi in halkan la soo istaago yidhaahdo dhul baan bixinaya. Aad baan uga xumahay maanta 77-kii anoo galay dad Soomaaliya inay yidhaahdaan dhul Soomaaliyeed baan waxaan siinay Itoobiya. Farahaan aad u jeedaan Jigjiga meel bannaanoo ku taal baan uga soo tegey. Labada daan ka jabay, lugtaan ka jabay. Ma wax laga naxaysan ahayn 40 sano, 50 sano ka bacdi in halkan la soo istaago yidhaahdo dhul baan bixinaya, oo shaksi Soomaaliya oo weliba ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah inuu isla soo taago meesha iyo dhul baan Itoobiya sii. Ma baxo dhulkaas, mana bixinayno. Soomaali baa leh, annagaa leh, yeeli mayno. 64-tii, Ilaahay u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke maanta waxa weye gacantaasna waa ku wataynaya Cabdirashiid uu yiri, gacantaana waa ku dagaalamay. Mitir bixin mayno dhula Soomaaliyana ha isdifaacdo. Ree hebel baanahay iyo jife heblaanahay iyo magaceedii wey, waxba idin tari mayso. Gurigiinna difaacda, waxa loo socdaa waa guryihiina Soomaali.
Adiguna waxaad diyaar u tahay gacanta kale taa inaad la
Aniga tan waa midaas, tanna waa la aadahaya. Asalaamu calaykum.